Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oo aan si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Barnaamijkan ama waraysigan idinku soo foolaya, daawadayaal, waxaanu ka hadli doonaa iyadoo haatan la gudagalay doorashadii guud, gaar ahaana midterm electionska ama doorashada dhexe xilligan oo ah xilligii kama dambaysta ahaa. Dad fara badan oo Soomaaliya ayaa ka qayb qaadan doona doorashooyinkaasi iminka dhici doona maalinta Talaadada. Bal waxaanu eegi doonaa qodobo badan oo doorashadani waxa ay ka taagan tahay, aqalada sida loo kala dooranayo iyo sida xisbiyadu ay markaasi loolankaasi uga qayb geli doonaan. Waxaa garabkayga bidix fadhiya oo stuudiyaha maanta nala jooga Maxamuud Wardheere oo isagu aqalka sanadka hore uga soo shaqeeyey, isla markaasina ah Maxamuud oo aan hore ugu magacaabay aabihii siyaasadda wadankan ama dadka Soomaalida halkan jooga, isagoo ahaa maayarkii ugu horreeyey ama ninkii ugu horreeyey ee duqa magaaladan Minneapolis u orda. Waa hagaag, marka hore aan soo dhaweeyo Maxamuud Wardheere.
Cali, waa dhowahay, waana salaamayaa dhegeystayaasha daqaayaha leh.
Horta marka ugu horeysa, Maxamuudow, adiga u dhun daloola aqalka sanadkan hore muddo uga soo shaqeeyey, aan ku weydiiyo, maxay tahay doorashadan, maxay ka dhigantay?
Doorashadan waa doorasho dalka Maraykanka afartii sano marbaa madaxweynaha la doortaa. Laakiin labada sano, labadii sanona waxaa la doortaa aqalka hoose, US representative, Qaar ka mid ah sanadka hal mar ma wada galaan, waa kala gooni, marba qaar baa gala.
iyo ka sare.
Marka gobernatoriyaal badan baa ku jira, local elections baa dad badan baa ordaya. Marka waa doorasho weyn, laakiin waa midtermkii. Dadka qaarna waxay yidhaahdaan referendum for the president, madaxweynaha Oo afti loo qaaday bay ku magacaabaan doorashada.
oo afti loo qaaday.
Labadii sano uu joogay, shaqo fiican buu qabtay ma shaqo xun buu qabtay. Marka waa doorashada taas, waxayna dhacaysaa November 8-deeda, Talaadada waa ku aadan, subaxii 8 in the morning ilaa iyo subaxii 8 ilaa iyo habeenkii fiidkii 8.
Talaadada.
Maanta dhan ay furan tahay, nin walba xaafadiisu ka codeynaya, dadka qaarna horeyba u codeeyeen.
Marka labada aqal baa loo kala ordaya, aqalka sare ee sanadka iyo aqalka hoose.
Ha, kuwa US Congresska, laakiin waxaa kaloo jira aqal tartan badan oo governaradii iyo ilaa iyo local electionkii Ha, iyagana waa jiraan.
ayaa iyaguna jira. Waaya, arrimaha la isku hayo maxaa ugu muhiimsan?
Arrimaha intaanan horta u gudbin, hadda aqalka sanadka iyo baan ka soo qaadanana, because waa kan ugu sida loo badinayo. Aqalka hoose waxaa la wareegi doonaan Republicanka, ilaa iyo 30 baa la filaa inay dheeraada heli doonaan oo ay maamuli doonaan. Speakerka Nancy Pelosi waa laga qaadayaa, dad kalaa soo baxaya. Aqalka hoose way u badan tahay, waa la isku raacsan yihiin.
In aqalka hoose u badan yahay.
Ha.
Aqalka sare.
Aqalka sare shaki badan baa jira, laakiin adiga naftigeeda waxaa qiyaasta hadda ay usoo badanaysaa. Okay, 6 bilood ka hor haddaad su-aasha ay weydiin lahayd aqalka sanadka, waxay ahayd Republican, Dimuqraadiga way faraxsanaayeen, waxbana lagama qaadan, laakiin hadda way isdhigteen. Hadda orodkaa ka dhammaaday Obama iyo meel walba waa ordayaan. Waxaa soo saddex gobol baa lasoo lagu keenay oo hadda Dirqa.
Dirqi Allah.
Waxaa kaloo weliba kasii yaab badan meelaha buluuga ahaa oo safeka u ahaa iyaga islahaayeen waa gurigeenii baaba lagu difaac geliyeen. Hadda Alaska iyo waxaan ujeedaa Alaska, ma Alaska waa la doorasho nooc kaloon ka sheekeyn doonaa ka socotaa oo laba qof oo xisbiga Republicanka halka isku haystaan. Laakiin Seattle oo ah weligeed meel aan Republicanka haweysanin waayadan dambe iyo New Hampshire baaba xataa Dimuqraadiga difaacayaan. Marka xaaladda waa ku xun tahay. Marka halkaasa waxaa laga yaabaa in ilaa iyo saddex looga qaado, saddex senator la dheeraado.
La dheeraado.
Markaas macnaheedu waxaa waaye labadii aqalba waa lala wareegi karaa.
Minnesota yaa tartamaya?
Taa waxaan rabaa laakiin afeef sheegto. Waa hadda ka hor baa doorashooyinkii Maraykanka waxaa dhacay, Caliyo, khalad badan baa dhacay. Dadkii wax qiyaasi jira oo dhan way khaldameen. Trump lama filayn, Obama lama filayn, dadka statistikadii oo dhan ba hadda waxay noqotay.
Marka waxaad ka cudur daaranaysaa haddii aad wax qiyaastay.
Haddaan wax qiyaasto oo qiyaasti ay khaldanto.
Okay.
Ha.
No problem.
Ilaah baa cilmul qaybka garan Doorashada baa lagu kala garan karaa.
Waa sax. Waa malaawaal. Yaa tartamaya gobolkan Minnesota?
Gobolka governorka ugu sarreeya doorashuu ku jiraa. Afarta Saddexda kursi oo kale oo dhammaan afarta kursi oo state wide-ka laga doorto, sida xisaabiyaha, secretary of state, attorney general, intaasoo dhanba waxay ku jiraan maaragta doorasho sanadkan. Dad badan way ordayaan aqalka sare, aqalka hoose, kulli waa la ordayaa. Marka ilaa iyo electionka hoos sideed, I think waxaan maleynayaa sideedaba waxaan leenahay US Congress sideed qof, sideedaba oo ay ku jirto gabadhana Ilhaan, intaba doorashay ku jiraan. Laakiin Ilhaan ayada kursigeeda safe waaye, xaafadeeda ayada wax oo shida kama taagna.
Iyada shida kama taagna.
Ha, degmada labaad baa ugu dagaalka oo ugu badan ka socdaa ee Minnesota oo lagu hardamayo ee Congresska.
Waay. Su-aal hore aan ku weydiiyey baan rabaa inaan dib ugu soo noqono oo ah arrimaha ay isku hayaan labada xisbi inta badan, Republicanka iyo kan Dimuqraadigu.
Ha, ha, ha.
Maxaa ka dhexeeya isku hayaan?
Waa arrimaha la isku hayo waxaa waaye issuega ugu weyn oo doorashada yaabka keenay waxaa waaye arrimaha iyo sida loo dhigayo, qolo walba say u dhigayso. Maraykanka marba waxbaa issuega baa soo hormara. Dimuqraadiga waxay filayeen oo issuega dhinacooda ay wax fiican ma ka soo bixin, issueyo u fiican ma socdaan, issueyo aanay badanaa ka hadli karin baa soo baxay. Waxaa hadda ay Republicanka xoogga saareen oo ay rabaan in taa horta ka hadlintaas waxaan jeclahay inaan mar uun arko Soomaaliya. Labadan xisbi waxay rabaan dadka lagu dagaalamaya, qofka waxaad dadkii codayntaad wax ka dhaadhicin, anaa kuu fiican issuegan waxaana ka qabanaya, issuegan waa hab fiican oon jeclaan lahaa inaan qori lagu kala bixino, tartan caqli ah, anaa kuu fiican waxaana ka qabanaya, anaa ba fiicnaan lahayd. Republicankana waa ku fiican arrintaas because dadka Maraykanka ah waa local, dibadahaas iyo waxaas ka dhacay shaqo kuma laha, waa dal weyn, waxay u badan yihiin most of them jeebkayga iyo aniga gurigayga iyo nolosheyda. Marka issuega waxaa ka mid ah number one crime, dembiyada Maraykanka way bateen. And dadka bini aadanka ahna haddii uu cabsado qofka maaragtaa waa number one waxa uu codeynayo waa safetyga number one. Marka waxaa batay dembiyadii, baabuur dhicii, toogashadii, wax walbaa batay. Marka Republicanka way ka faa'iideysan rabaan, waxay rabaan inay yidhaahdaan, "Hey look," waa doorashadan waa taan sheegnay, madaxweynaha badanaa waa laga guuleystaa madaxweynaha 2 sano markuu joogo Maraykanka, sababtoo dadka doorashada waxaa laga dhigayaa labadii sano muxuu Marka waxay rabaan inay labadii sano wax alla wixii crime ahaa oo dhacay ay isaga ku eedeeyaan.
Muxuu qabtay?
Marka dadkii bay la hadlayaan, nidaam cusub ay leeyihiin. TV-yadoodii waxay soo saareen maanta dhan dad la dilaya, weliba waxay hoosgeliyaan dad madow oo criminalka, dadka madowga ay badanaa soo sawiraan. Marka Crimekii waa adiga dimuqraadigan si ay uga difaacaan crimekii way yar.
Fox.
Marka waxay la yimaadeen statistical, waxay yidhahdeen crimekii, dilkii wuu yaraaday, laakiin waxaa batay baabuur dhici, guriga jabsashadii guryaha, bililaqadii, Kii hoose.
kii hoose.
Marka laakiin Cali, su-aala ku weydiiyey.
Tuugsaqajaankii baa
Adiga naftaada kusoo martay. Ma sahlanaa u malaynayaa in qof la yidhaahdo, "Oh, crime waa fiican because dilkii baa yaraaday," because dadka kan yar kan baabuurka laga jebiyey kaasaa u daran safetyga inuusan ka walwalin ilmihiisa iyo gurigiisa. Marka crimeka walwalkiisa way rabaa inay catch garaysaa number one.
Ayuu leeyahay. Sicir barar.
Sicir bar number two waa sicir bar.
jira.
Dhaqaalaha dhan bay rabaan, inkastoo shaqooyinka ay fiican yihiin Maraykanka, waaba liidan lahaayeen haddii shaqo unemployment ayaa aad u fiican. Trump, Biden waa liidan lahaa haddii oo xagga shaqa la'aanta ay hoos dhici lahayd.
xagga Marka shaqada waa fiican.
Tooru ka dhacay asaga iyo xisbigiisaba waaba total waa dhammaan, laakiin dadkii shaqay haystaan. Marka laakiin sicir bararaa dhacay. Sicir bararkii wuu dadaalay Biden, wuxuu damcay inuu ku eedeeyo dagaalka Ukraine, sida adigaba hadda kahor ugu eedeysay guurka waa nagu qaaliyoobay markaa tiri. Ukraine.
Markii dagaalka bilaabmay.
Darkuu dagaalka bilowday waa isku dayay inuu yidhaahdo shidaalka because dagaalka Ukraine baa maaragta.
Guurka iminka iyo waxa wada socdaa sareenkii ama qamadigii Ukraine.
Gartay.
Marka la furo maraakiib 14 markabo Afrika u dhaqaaqda, guurkiina uu sii fududaanaya. Marka sareenkaa la xidho dee hawshii cirka maraysa.
Marka Biden waa isku dayay inuu dadka ka dhaadhiciyo Maraykanka sababta cuntada u qaalisanta, cuntadii baa qaali ah, dadkii danyarka ahaa oo dadkii dakhliga jeebkooda uu yaraa, dhib weyn Maraykanka haystaa, gaaskii waa qaali, cuntadii waa qaali. Marka waxay uga jawaabaanna malahan.
Corona eedeedii ma socon karto. Ukraine dadka Maraykanka maba fahmaanba waxa adduunka kale ka socdo. So waa la raftaan si ay uga jawaabaan oo adag waa leeyihin. Marka kaas waxaa waaye waa sicir barar. Issuega saddexaad waxaa waaye ilmo iska soo tuuridda.
Waay, abortionki.
Abortionka dimuqraadiga kan keliya oo ay ku faraxsan yihiin waxaa waaye dhowr bilood ka hore maxkamadda waxay tiri, "Abortionka howlaha gobollada stateyada u deynayna xoogaa." Marka oo sharci jiri jiray oo Roe versus Wade la dhaho bay maxkamadda tiri bay bedeshay. Marka waxaa wadooyinka qabsaday dad Maraykan ah oo ilmo iska soo tuuridda rabo, banaanbaxyay sameeyeen. Laakiin Republicanka waxay leeyihiin way daaleen, 4 bilood baa hadda kasoo wareegatayo banaanbaxa iyo maarta badal la siiyo.
Marka Xisbiga dimuqraadigu wuxuu leeyahay ha la ogolaado in ilmaha gabadha ay iska soo rido, Republicankuna taa dagaal buu ka xigaa.
Republican waxi waa horta waa siyaasad. Waa siyaasadaysan tahay, kursiga in lagu helaa la rabaa.
Laakiin waa sidaa mowqifkooda waa sidaa.
Mowqifka labadooda waa kala saas. Republicanka waxay rabaan inay dhahaan abortionka in la controlo, ilma iska soo xaaqida, tuuridda, laakiin dimuqraadiga waxay rabaan 100% haweeneyda ayadaa xor oo ah, ayagoo isla codka haweenka hela. Marka waxa ener sida loo malaynayena maahan oo waxaa islahaa gabdhaha markay soo baxeen jaamacadihii iyo meel walba, bes waa u dhamaatay Republican. Laakiin hadda waxay leeyihiin Republican waxay leeyihiin way daaleen, 4 bilood ay banaan baxayeen oo hadda issue haddaanay hore u codeen In yar waa iska okay, laakiin ayagana kooxdooday kiciyeen oo kuwa raba inaan ilmaha la iska soo tuurin way kaceen.
Waa iska ogolyihiin.
Marka issuegaas big uu ka yahay, laakiin Dimuqraadiga waxay filayaan kiiska keliya ku guuleysan doonaan oo inta hadda issueyada laga hadlayo inuu ka yahay ay soo bixi doonaan gabdho badan oo Maraykan ah iyo rag badan oo taageersan oo raba in go-aanka ilma iska tuuridda loo daayo haweenka.
Okay, halkaa aan qodob yar ku daro. Waxaa jira Maraykanka nin madow oo inuu governor yahay aan u malaynayo oo Republic ah, waa Republican. Hadda ka hor buu gabadh uureeyey. Iminkana wuxuu ku doodayaa in ilmaha la iska soo ridaa. Gabadha wuxuu Gabadha wuxuu kula taliyay, lacagna ku siiyey inay ilmaha iska soo xaaqdo berigaas.
Inay khalad tahay.
Marka hawshu isaga soo fuushay.
Gartay.
Iminkana idaacadaha ama telefishinada wuxuu kaga hadlaa in uu ka soo horjeedo oo uu dagaal ka xigo in gabadha ilmaha ay marka wuxuma siyaasad baa mise waa waxay aaminsan yihiin Republican?
Ninkaas horta waa saddexda gobol oo aan kuu sheegayay oo ay rabaan Republicanka inay ku qaadaan aqalka Senateka buu u tartamaya. Waxaa la dhahaa Herschel Walker. Wuxuu u ordaya Atlanta, Georgia. Waa musharax US Senate inuu rabo noqdo. Trump baana taageersan. Marka odaga waa runtaayo toosh baa ku daarmayo. Wuxuu rabaa hadda xisbigii wuxuu rabaa inuu yidhaahdo abortionka kasoo horjeedaa. Hadda gabar baa soo baxdayo kusoo baxday oo tiri, hadda waagii hore aniga canuga uu iga dhalay isagaaba lacagta i siiyey aan isaga soo tuuray. Marka waxa uu idiin sheegayo waa been. Hoosta waxa uu ka qabo siyaasadda iyo actionkiisa, dhaqankiisa, habdhaqankiisa ismale. Marka waa diidan yahay ilaa iyo hadda lagumana caddayn, laakiin meel walba news waa ku jirtaa inuu ninkaas arrintaas waa ku shidan tahay.
Saasaa jirta. Haddii ay dhacdo, Wardheero, in Republicanku ay guuleystaan, maxay samayn doonaan?
Republicanka hadday guuleystaan, wayna u badan tahay labada aqal inay helaan. Midka hoose waa la hubaa oo Nancy Pelosi iyo hadda waa diyaar garoobeen sida boorsooyinkooda xirxiranayaan. Laakiin aqalka sare lama hubo, inkastoo la qiyaasayo in ay saddexdoodaba ugu yaraan saddex laba ama hal xataa hadday ku qaadaan aqalka Senateka iyagu la wareegaya. Marka wixii baan la garanayn, ayaga saddex bay qaarkood leeyihin baan ku qaadaynaa. Ayaga ma waxay sheeganayaan, laakiin dadka wax saadaaliya waxay leeyihin ilaa hal, labo, saddex, afar waxun bay ku qaadi karaan. Marka sanadkiibaaba mana ahayn 6 bilood ka hor saama la filayn hadda sanad. Marka waxay samayn karaan waxaa waaye, waxay leeyihin waxaa soo socda waxa la dhaho tsunami red wave, hir gaduudan baa soo socdaa, labada aqalba waa qaadayna. Marka hadday guulaystaan, waxay ugu horeeyo ay sameynayaan wax alla waxa dacwado ahaa iyo wax oo Trump ku socday iyo oo ay aqalka baaritaan ahaa iyo wax alla wixii January 6 socday waagii la weeraray aqalka maarata.
Wixii oo dhan baa la tuuraya.
Wixii oo dhan bay tuurayaan.
Trump dacwadihiisa.
Trump dacwadiisa, ayaga wax alla wixii Congresska ahaa. Stateyada ma awood uma lahan, laakiin wixii Congresska uu sameeyey oo dhan Waa tuurayaan because ayagaa awood u leh inay guddi magacaabaan, kii horena kansalaan.
Ma laga yaabaa iyaguna sidoodii oo kale in iyagoo aarsanaya ay Joe Biden dacwado ku keenaan?
Unfortunately, nasiib daro, Maraykanka wuxuu sii noqonayaa siyaasadiisii waagii hore, sharaftii iyo qiimihii ay adduunka u lahaayeen oo markay wax u sheegaan dimuqraadiyadda iyo la dhegeysan jiray ma aha, hoos bay u dhacday. Ninkaa waalana de Trump baana u keenay markii uu marta waxaa laga yes, waa la filaya inay aargudasho sameeyaan. Yes, waa la filaya inay dacwado xataa horta dacwado badan oo dhan waa joojinayaan. Aniga xataa ma biciidsanayo haddii ay impeachment ku sameeyaan Biden iyo dad badan oo kale. Waxaa waaye waa up and arms, waa diyaarsan yihiin.
Waa dagaal. Waaye.
Ha, waxa laakiin waxaan ku daraya weliba magacii Maraykanka ee dibadda oo ahaa dadka inuu ka waaniyo dimuqraadiyadda iyo habka dowladnimada fiican u sheego, dhaawac weyn buu soo gaarsiiyey Trump. Hadda adduunkii oo dhan baa leh, ma idinkaaba noo sheegaya election, ma idinkaaba wax noo sheegay? Sababta waxaa soo baxay waxyaabaha yaa wax dad diidanba electionkii resultigeeda oo leh, qaar baa weli leh Biden madaxweyne maaha, waxaan waana la ka xoogay electionka, waxaa madaxweyne runa Trump.
Waaya. Waqtigan ka faa'iidaysan doonaa.
Ha.
Ninkaas soo hadal qaaday Donald Trump muxuu hadda qorsheynaya?
Ha.
Muxuu damacsan yahay?
Donald Trump anigaan waqaa nin waalan. Waa uu diyaar garoobaya, waa la filayaa waxyaabaha soo sanadka. Horta wuxuu ku dhawaaqa rabaa, wuxuu sugayaa midtermkan doorashadan. Rag badan uu soo saartay, wuu indhe qof walba ishaafalateys buu ku jira, laakiin waxay dadka u dhow leeyihiin November 14-keeda, waa usbuuc doorashada kadib, waqti ku aadan meelahaas, wuxuu rabaa inuu aclaamiyo inuu yahay musharax mar labaad u taagan madaxweyne, inuu noqdo madaxweynaha dalka Maraykanka.
Madaxweyne.
Marka qorshihiisa koowaad waa tan
Waay, hore ma u dhacday dalkan Maraykanka in madaxweyne teeram 4 sannadood xukunka qabtay oo laga badiyey inuu haddana dib sidaa Donald Trump isoo sharax?
oo laga badiyey
Ma dhacday?
Su'aal fiican. Ha, way dhacday.
Goormay dhacday?
Oo 1893-dii nin la dhihi jiray Grover Cleveland baa saan oo kale sameeyey, waa laga badiyey isagoo popular uu soo noqday oo codkii waagii hore 1200 keliya meelahaas uba dheeraaba, isagoo wuxuu soo noqday malaayiin wax.
Aad loo xiisanaya
Marka hadda it's possible Trump ma la bicisan karo.
inuu soo.
Waagii hore dadkii bicisaday, dadkii aan lahaa Trump yaa dooranaya waa joke, laakiin hadda xaaladda waa ka duwan tahay. Waxaase ugu daran oo ay jiq ku tahay dadkii Republicanka rabay inay madaxweyne u ordaan madaxa ma qaadi karaan, xisbiga dhan la haysta u yahay. Marka waa adduun iyo xaalkiisa maalin.
Waaya, maxaa xiisa leh doorashooyinkan Wardheer markaad eegtay?
Doorashooyinkan waxa xiisa leh oo aniga gaar aan u xiiseynaya waxaa ka mid ah, horta midda waa taa sheegtay ninkaas beenta lagu qabtay oo maarata
Waay, intuu gabadha uureeyey ilmihii ka soo riday, haddana yidhi waa mamnuuc in ilmaha iska soo riday.
waa ka soo horjeedaada.
Waaya.
Taas bal dadka inay doortaan waa ay arrintaas ignore gareeyaan, waa xiise leedahay, inkastoo ay Georgia u badan tahay gobol gaduudan oo iska dooran doonaan.
Waa tahay. Waaya.
Laakiin aniga taan xiiseynaya number one ii ah waxaa waaye gobolka Pennsylvania. Arrin yaable baa ka socotaa. Nin u ordaayo aqalka sanadka oo Fetterman la dhaho baa stroke ku dhacay dhowr bilood ka hor.
Waaya.
Stroke waxaa waaye waa madaxa oo dhiig ama ku shubo ama dhiigga iyo oxygenka madaxa oo kale istaago maskaxda, cudur xagga maskaxda ah.
Waaya. Waaya.
Wuxuu dhaawici karaa xubnaha iyo hadalka iyo wax walba.
Iyo hadalka. Okay.
Ninkii waa uu weli maskaxdiisa way yara joogtaa, waa fiican tahay maskaxdiisa, waa hadli karaa. Booskii dimuqraadiga hadda qof kale ma ku bedeli karaan. Ninkii baa wuxuu la hadlayaa nin talk show lahaan jiray oo Cali Xaraare kula codhayeen oo afkar oo hadal maal ah iyo asagii baa tartamay oo Dr.
Waaya. Waaya.
Az la yidhaahdo oo dhakhtar ahaan jiray oo maarata u dhoqday u gogo'ay TV-ga iyo hadal.
Waaya.
Labadii nin doodaa lisaa keenay. Marka ninkii stroke hayay waa laga doodbadiyey xoogaa. Marka hadaladii sentenceska jumladda ma sixi karo, hadaladii iskuma aadin karo, ila waa nin xanuunsan. Marka waxaan sugayaa wax la yidhaahdo sympathy vote. Dadka ma ka codayn doonaan ninkan xanuunsan mise waa ka nixi doonaan oo waa u codayn doonaan? Always aniga arrinta sympathy vote ah waxaan u leeyahay maarata si gaara u fiiri. Aniga nafteyda waxbaan ka soo arkay oo waad inaad xusuustaan waad joogtay markaa Maraykanka markaan doorashada u ordayay September 11 2001.
Maasha.
Kadib waxaan la taliyo u noqdo oo u ololeynaya nin la dhaho US Senator Norm Coleman.
Doorashadii annagoo campaignka uu meel fiican oo nin adag baa nala tartamaya oo la yidhaahdo Wellstone.
Waan garanaya Wellstone.
Oo ha, Wellstone nin adag buu ahaa marka.
Wuu dhintay marka.
Libaax ah, suga 10 beri ka hor u dhiman doona election.
Haa, wuu dhintay.
Waa aniga sheekadan kuu socda.
Waan xasuustaa Wilson.
Ha, nin adagoo ahaa oo Bush ka diiday dagaalada oo nin culus baa nala Ninkiibaa Ilaahay amarkiisa anagoo yaaban oo isle ninkan waa adag yahay, see doorasho looga qaadaa?
Nin wanaagsan baa, nin wanaagsan. Waan garanaya. Nin culus baa.
Aniga iyo senatorkan la shaqeynaya iyo kulli tartanka markaan ku jirnay, aad baan u guulwarsan inuu naga adkaado. Ninkiibaa 10 beri iyadoo election ka dhiman tahay baa diyaarad la dhacday. Keligii ma dhimane, xaaskiisa Iyo wiil gabar u dhalay.
Iyo ilmi wiil. Waa gabadha.
Wixii oo dhan bay la degtay diyaaradda. Dadkii xataa waxay tuhmeen inay saaxiibkii xataa tuhmaan oo yidhaahdaan shirqool miyaaba. Mana ahayn shirqool, waa accident diyaaradoo iska dhacay. 5 beri waxay nagu khasabtay inaan doorashadii campaignka joojino, sababtoo ah qof baa la aasayaa.
Taasi baa taa.
Wax ka xun male qofkii kula tartamayo kaa dhintay.
Oo dhintaa.
Because ma caayi kartid, ma campaign, ma wax kama sheegi kartid. Not only that, inaad tacsiis iyo ka qayb gashid iyo inaad muddo ismurgisid waa. 7 days buu saaxiibkay candidate musharaxii aan aniga awatay baa lagula taliyay inuu aamuso oo gaagaabsado. Maalintii iyadoo 2 beri ka dhiman tahay baa dood ninkii cusbaa oo bedelay oo madaxweyne ku-xigeenka hore Maraykanka Mondale la yiraahdo buu dood la galay. Kadib aan bilownay inaan hadli karno, hadalkii xataa nagu dhigay weli. Marka waxaan kuu sheegay, haddii ay xaaskiisa badbaadi lahayd ama wiil gabadha uu dhalay, Isaga iyaga waa ma helan jagada, waa nala ka qaadi lahaa, laakiin nasiibkooda waxaa waaye qoyska dhan badankooda dhintay.
Isagaa lagu bedeli lahaa. Qoyska dhan.
Marka sympathy vote hadda aniga waan xiiseynayaa ninkan, waana la dhibaa dadka oo handicapka ah. Soomaaliya hadda nin baa joogay oo wasiir indhalaan oo Warsame Indhoo la dhihi jiray oo Soomaal madax Soomaal marka Soomaal indhaha la'aa, indhala-aan ahaa. Marka waa la dhibay baan.
Keligii ma ahayn. Wasiirro badan baa jiray oo iyo rag madaxa oo disable ama gacmo la'aa ama lug la'aa oo ilaa heer wasiir gaadhay.
dadka Sax waay, ha. Markaas waxaa waaye hadda ninkan stroke qabo su inta uu wadi karo wuu shaqayn karaa. And I think dad qof rabay inuu u codeeyo stroke darteed ugama go'ayo.
Inkasta uu u baahan yahay nin nasasho iyo inuu iska caafimaadkiisa eego.
Ha ha ha
Waana kursi waxaa jirta Africa ayaad arkaysaa Robert Mugabe oo Zimbabwe madaxweyne ka hadda u dhintay oo kacakufaya, doorasho u socdaa, marba dhulku ku dhacaya, waa la soo toosinaya madaxweynaha la doonaya in la doorto. Mid kaloo Africa waxaan arkayo meeshii lagu dooranayay ee doodda adag ka socotay ayuu seexday, uu gamay. Markaasa waxaa la yidhi odaygii waa gamacsan yahay, bal doorashada aynu si kale u dhigno. Waa ninka mustaqbalka madaxweynaha noqon doona.
Waa runta.
Yeltsin, ninkii la odhan jiray Russia, ayaa isaguna wuxuu wadna xanuun buu qabay. Marka wuxuu diidi jiray qalliinka, mar kasta ballanta dhakhtarka wuxuu odhan jiray iga daa. Marka markii dambe loo yimi waxay sababtaad ku diidan tahay adoo madaxweynaha waddanka in lagu qalo maxay tahay? Waxaan ka warwarsanahay buu yidhi, markaan koomada galo ee la suuxinayo wadnaha, qofka kursiga kusii fadhiisan doona.
Bal fiiri.
Taasaa wadnahayga igala weyn buu yidhi.
Bal fiiri. Waa markii dambena wuu dhintay, I think inuu wadnaha u dhintay maaha.
Markii dambe Wadnahii buu dhintay. Laakiin dee dimuqraadiyadda imkaad ka sheekanaysa Maraykanku waa adiga arkaya ninkii stroke qabay uu doonayo inuu weli sii
Ninkan stroke qaba horta waa nin dhalinyaro ah, da ma hayso.
Maadaama haysa waa xanuun amri ilaahay.
Laakiin wuxuu u dagaalamayna ma aha xisbiga, kursigana ka weyn isaga. Xisbi dhan baa dhulka gelaya. Waxaa soo socda impeachment, wuxuu ogyahay wax walbaa iman kara, xisbigiisaa dhulka la geli kara, Biden baan waxba qabsan karin. Marka Waa nafla.
Mahadsan. Waay, ugu dambeyntii dadka Soomaalida ee talaadada doonaya in iyaguna ay codeeyaan oo doorashada ka qayb galaan, maxaad kula talin lahayd, Maxamed?
Horta yes, doorashadii Soomaalida actually waxyaabihii aan ku fikirayay aniga aad baa resultiga aad baan ugu faraxsanahay. Doorashada waagii aan bilaabay ilaa iyo hadda dadka Soomaalida wax herar fiican baa laga gaaray siyaasadda, meel fiican baan marayna waqtiga aan joogno 30-ka sano u dambeysay ilaa iyo hadda waxaa la marayaa meel fiican. Marka ilaa iyo Congress ilaa iyo meelba waa gobolada kale hadda bilaab, Minnesota kaliya hadda Maine iyo maarata Seattle iyo Ohio iyo waa u hambalyeynaya dhammaan dhalinyarada Soomaalida ahoo marta.
Ka
Hadda aqalkeennan waxaa jirta gabar Soomaali ah oo aada u da'yar Dadka ordaya waa da'yar yihiin haddana cajiibka Soomaalida.
I think Zainab in la yidhaahdo.
Ha, Zainab waxaa laga yaabaa inay waaba u badan tahay ilaa iyada horeysa.
Ka yar 20 jir ka yar.
Ha, waxay rabtaa inay noqoto gabadhii ugu horeyso aqalka sanadka
Gasha.
gobolka inay gasho. Marka waa u hambalyeynaa dadaalkay wadaan. Waxa muhiimadda ay leedahay in waxaan aniga qabiilkayga waa Soomaali, taladeeda waxaa qof walba Soomaali ahna ha loo codeeyo, yaan la kala reebin. Qof sababtaan ku darsanahay hal tusaale oo soo maray, sababtaan dadka ugu ololay waxaa waaye miisaska talada lagu gooyaa haddaan fadhino xataa waxba yaanaan qaban, haddaan fadhino xataa miiska wax nagu soo socday baa noqon karaa ama waxbaan ka ogaanaynaa. Marka miisaska talada lagu gooyo waa inaan gees walba meel walba ka fadhinaa. Tusaale yaraan ku siinaa Cali, waagii aan xafiiska senator ka shaqaynayay baa waxaa yimid koox dacwo ah oo Soomaali dacwo ka ah. Ma ay oga qofka ay la kulmi doonaan. Waayo aqalka US senator bay Minnesota dhan madaxda ninkii ah xafiiskooda yimaadeen, waxay rabaan in ay dhahaan tuulooyinkaasi ka imaadeen. Waxay dad Republican u ekaayeen oo tuulooyinkaa ka yimid. Waxay yidhahdeen tuuladiina Soomaali badan baa soo degtay, shaqooyinkii, isbitaaladii, iskuuladii waa nala ku ciriiriyey. Dadkan la keenayo oo badan oo Soomaalida ah dacwad baan ka nahay in nala ka yareeyo. Marka qofkii u horreeyey email isagoo fiirsanin baa waxaa la yidhi yaa minoritiga iyo dadka arrimaha madowga senatorka u qaabilsan oo kala shaqeeya, Maxamuud Wardheere.
Qaabilsan.
Waxaa la yidhi ho dadkan la kulan. Dadkii wayna yaqaaneen Soomaali, waana i gartay inaan Soomaali ahay. Dadkii markaan hor fariistay oo isla fariisanay, subjectiga dhan waa bedelay, subject mawduuci dhan waa bedelay. Sababta waxay filayeen inay ka dacwoodaan Soomaali, xafiiskii baa waxaa kaga horreeya nin Soomaali ah.
Nin Soomaaliya.
Marka muhiimadda waxaa hadduusan qofka waxba kuu tari kara xataa waxbuu kaa celin karaa, ma garatay? Way fiican tahay. Marka waxaan u rajeynayaa guul. Ma magacaabi kara hadda, magacooda waa badan yihiin.
Okay.
Intaasaan uga qayb ku rajeynaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasina waxaa ahaa Maxamuud Wardheere, aabbihii siyaasadda gobolkan Minnesota, waan hore ugu magacaabay aqalka sanadka ayuu hore uga soo shaqeeyey, khabiir dhinaca doorashooyinka dalkan Maraykanka ah. Intaasi ayaan ku soo koobayna ama aan ku soo gabagabaynaya barnaamijkaasi aan kaga wareysanayay doorashooyinka haatan bilaami doona bisha 8-deeda, maalinta Salaasada ee nagu soo fool leh. Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale intaan dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xalaal oo dhammaantiin idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.